Laba system baa adduunka ka jira. Mid waxa weeye systemka ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha systemkiisa Ingiriis oo kale parliamentary system baa la yidhaha. Waxa weeye marka doorasho la geliyo, wasiiradu way iscasilaan, way ka baxaan, waxa waddanka wada dhiijiyada wada. Ninkii wasiirkaha isagoo kula siman ayuu xusbinimadiisii iyo baarlamaankii ka soo sooraa. Laakiin nin wasiiro campaign garaynaya oo lacagtii wata oo gaarigii wata lama ogola. Midna waa kan president systemkeena uga qaadanay. President system waxa weeye madaxweynaha ayaa ordiya ninka musharaxa, wasiirku shaqadiisuu qabanaya. Ma arkaysa intaas arkaysa Clinton ama Obama wasiir berber taagan yahay? Maaha. Hadda waxaa socota in dalkii la ilaabay, nin kastaba isle Muusaa soo baxaye yaanu wasiirnimada hadhow kaa eryin, isagee daba yaacaya. Haddaba waxaan leenahay madaxweynaha, mar haddaanad ordayn madaxweynuhu, wasiiradana ay doonayaan inay campaign gareeyaan, dowlad samee, caretaker government, wasiiro technocrats oon xusbin ahayn samee, wasiiradana dee Muuse hala shaqeeyeenoo hala campaign gareeyeen. Laakiin ma aha in wasiir in shaqadii dalka innagoo ayna hortaagan inflationka, innagoo ayna hortaagantay abaarihii, innagoo ayna hortaagantay Soomaaliya oo bilowday inayna ina undermine garayso, inay wasiiradeennina ay Muusaanu dhisna oo Muuse waanu kugu hadhow ay ku shaqeeyaan, wax suurtageliya maaha. Aniguna horta qof u adkaysanaya Faysal daan ahay, dalkii un arkaya uu jar ka sii dhaadhacayo ma ogolaanayo, ma ogolaanayo. Waxaanu mari doonnaa waddooyin kaleaanu mari doonnaa haddaan dowladdu aan shaqadeeda qabsan oonay ka hadhin campaignka ay wadaan ee xusba Kulmiye u korayaan, haddaanay ka daynin. Waxaanu u kalifaysaa inaanu shirno, madashii kicinno, Waddani kicinno, mutacalimiinta kicinno, oonu samayno shir badbaado qaran Somaliland. Taasaad nagu kalifisaan haddaad shaqayn weydaan.